Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Munaasabad lagu sabootinayey wasiirkii hore ee xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, laguna soo dhaweynayey wasiirka cusub ee xafiiska, ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada deegaanka. Warbixintan iyo waryaheena Cabdicasiis Bile.
Munaasabadani oo ay soo agaasimeen shaqaalaha xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta iyo howlwadanada xafiiska madaxweynaha. Waxaana ay daareyd sagootinta wasiirka hore ee xafiiska madaxweynaha, Mudane Xasan Maxamed, iyadoona lagu soo dhaweynayay wasiirka cusub ee xafiiska madaxweynaha, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, ayaa bogaadiyey shaqooyinkii uu wasiirkii hore ee xafiiska madaxweynuhu, ahna wasiirka xafiiska biyaha, Mudane Xasan Maxamed, uu kasoo qabtay deegaanka 3dii sane ee u dambeysay.
Waxaa farxad weynii ah inaan maanta nigala soo qayb qaato oo nila joogo munaasabadan aadka u qurux badan ee sabootinta Sheekh Xasan iyo soo dhoweynta Doctor Xuseen. Sheekh Xasan muddadii koobnayd inaan ula joogay waxyaabo badan uu ku fiican yahay baa jira, waxyaabo badan oo lasoo sheegay baa jira. Kama tegi wax badan oo run ahaan anigu intaan iman ka horba isbeddelkii haddii qaabkii hadda iyagu u maareeyeen ay u maareyn lahayn, wax badan oo inaga xumaan lahaa baa jira. Intaynuba wixii xil maaragtay xukuumaddan ka haya qof perfect ah ma jiro. Soo dhinacyaasheenna adag waxaa loo baahan yahay inaan qaadanno, meelaha kale in tegayno sidii loo baahnaa aan maaragtay ugu dhaqanno. Marka taa waa iga dardaaran. Sheekh Xasan run ahaan intii aan joognay dulqaad, workaholic, nin workaholic buu ahaa oo shaqo badan, committed ah, mar kaste habeen iyo dharaarna available ood helaysid. Waxyaabaha aad u diratayna sidii oo kale qaabkii la rabay maaragtay uga midho dhaliya. Marka waxyaabaha aada u wanaagsan oon sii xoojinayna ay noqon doontaa insha Allah. Xafiiska hadda imika loo magacaabayna sidoo kale, sidii lasoo sheegay horeyba, waa xafiis baahi aada u ballaaran ay ka jirto. Waa xafiis aan hadda mashaariic aada u ballaaran aanu ka fulinayno. Waad ogtihiin magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaankeenna mashaariicyo kala duwan oo biyogelina ka socda hadda. Kuwan hadda bilownay xarunta caasimadda aan ku noolnahay baa ka mid ah. Marka waxaa loo baahan yahay in lasii xoojiyo mashaariicda, la isku dayo adeegii loogu talagalay inay waqti dhow ay shacabku helaan.
Dhankoodana mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida ayaa si isku mid uga marakacay doorkii uu wasiirka hore ee xafiiska madaxweynuhu ku lahaa maaraynta dhibaatooyinkii ka jiray deegaanka xilligii isbeddelka. Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa ku ammaanay wasiirka hore ee xafiiska madaxweynaha kaalintiisii hogaamineed, isaga oo u rajeeyey inuu Alle ku asturo xilka loo magacaabay.
Sheekh Xasan waan u ducaynaynaa, Ilaahay xilka loo dhiibay ha ku asturo. Kolley waa nin aan soo wada shaqaynay oo si fiican aan soo garanayno. Marka waa qof usoo taagnaa mar walbaba in uu wax ku taro ummaddan. Marka dhab ahaan tayooyinkiisii asxaabtii igu horreysay baa ayaa ku dheeraatay, laakiin aan lafteedu intaan ka arkay hadda intii isbedelku dhacay kadibna dee waan wada shaqaynaynay, laba xubnood oo ka wada tirsan golaha fulintaan ahayn. Waxaan ku arkay waxay ahayd inta ay saaxiibaday sheegeen karti iyo qof shaqada u haya niyad. Markay taas jirtana waxaa weeyaan ciddii kaa hooseysa ee kale iyo shaqaalaha iyo cidda kuu hareeraysanba dhiirigelin bay u noqonaysaa inay shaqada ay qiimeeyaan. In qof danqasho leh oo ummadda u danqanaya oo arrimaha waaweyn ee masiiriga ee taagan talooyin badan ka dhiibanaya, kuwo laga yaabo dadka halkan fadhiya inay u muuqdeen iyo kuwo kale oo aan u muuqanin oo aan la sheegaynin oo maaragtay aan public ahayn markaas, laakiin miisaska meesha la fadhiyo uu ka sheegi jiray sheekhu. Aniga waxaa ila gudboonin ducadaas iyo inaan u mahadnaqo walaalkay iyo in aan u ballan qaado meeshii uu soo gaarsiiyey, bal adna wixii aan ku dari karo in aan ku daro. Nidaamka dowligiina waa intaasun. Marba dadku waa la isku bedelaa. Waxaa la isugu bedelo waxa weeyaan waxaa ka mid ah in dhiig cusub.
Qofku uu kusoo kordhiyo shaqada maaragtay. Marka xafiisyada aan ka nimidna, tiimka tegay ee asxaabta hayna wada shaqeynayna inay dhiig cusub kusoo kordhiyaan yaa la rajeynayaa. Annaguna meelaha aan tegayno ama aan nimidba in dhiig cusub aan kusoo kordhino weye rajadu, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiirkii hore ee xafiiska madaxweynaha Mudane Xasan Maxamed ayaa u mahadceliyey qeybaha kala duwan ee howlwadeenada xafiiska madaxweynaha, isagoona mas-uulka cusub ee xilka loo soo magacaabay u rajeeyey inuu Alla u fududeeyo howlaha horyaala.
Waa xafladii shaqaaluhu kolley soo abaabuleen, waxaana leenahay way ku mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana sharaf ii ahayd inaan la shaqeeyo muddadii 3da sano ahayd shaqaalaha hogaamintooda iyo kawaadirtoodu ay hor fadhiyaan hadda ee xafiiska madaxweynaha, iyagaas oo ahaa kuwa aad aanu usoo wada shaqaynay, si daacadnimo iyo isxishmayn ay ku dheehan tahay aan usoo wada shaqaynay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxdii deegaanka oonu saddexdaas sana soo wada shaqaynaynay, oo kow ka yahay Madaxweyne Mustafe, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim iyo mas-uuliyiinta kale ee ku-xigeenada xafiiska. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo iyo mahadcelin fara badan baan u hayaa iyaga laftooda shaqayntii iyo isgarabtaaggii ay iskay garab taageen intaan ka shaqaynayay booskan isaga ah ee caawa aan ka ambabaxayo. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa mas-uuliyiinta sare ee deegaanka ee wada shaqaynaynay iyo mas-uuliyiinta xafiiska iyo shaqaalaha xafiiska madaxweynaha guud ahaantood. Waxaan leeyahay wanaaggii iyo firfircoonaantii iyo shaqo wanaaggii aada horey u muujiseen inaad caado ka dhigataan ood sii muujisaan waa mid laydinka filayo, lana shaqaysaan mas-uulka cusub Doctor Xuseen. Isagana waxaan u rajaynayaa wanaag iyo inuu Ilaahay ku taageero, uu ku garab qabto wixii shaqo ah ee halkan uu ka qabanayo ama mas-uuliyadda loo igmada ee hadda cusub. Taasaan u rajaynayaa, idinkuna inaad ku garab istaagtaan.
Mas-uuliyiinta xafiiska kheyraadka biyaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa maamulka magaalada Jigjiga ayaa yeeshay kulan looga hadlayay sidii xal degdeg ah looga gaadhi lahaa biyo yaraanta magaalada Jigjiga. Faallada warkan iyo waryaheena Feyrus Macalin.
Kulankan ayaa lagu lafagurayay dhibaatooyinka ay mas-uuliyiinta xafiiska kheyraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida kusoo arkeen maalintii shalay ahayd mashruuca biyogelinta magaalada Jigjiga wejigiisa koowaad ee Waaji, Feedha Cad iyo ceelasha biyaha ee gudaha iyo duleedka magaalada Jigjiga. Kulankan oo ka dhacay xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa shir gudoominayay wasiirka xafiiska kheyraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen. Waxaana kulankan kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenada xafiiska biyaha, maayarka maamulka magaalada Jigjiga, maareeyaha maamulka magaalada iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee maamulka magaalada Jigjiga, agaasino, injineero iyo bahwadaag. Geesta kale, kulankan xafiiska biyaha iyo hogaaminta sare ee maamulka magaalada Jigjiga oo looga arrinsanayay sidii xal degdeg ah looga keeni lahaa biyayaraanta magaalada Jigjiga ayaa waxaa la go'aamiyey in la dhiso guddi isku dhaf ah oo ka kooban xafiiska biyaha deegaanka iyo wakaalada biyaha ee maamulka magaalada Jigjiga, kuwaasoo wadajir xal degdeg ah uga soo saari doona xaalada biyaraaneed ee magaalada Jigjiga iyo sidii dayactir guud loogu sameyn lahaa guud ahaanba goldololooyinkii shalay lagu soo arkay mashruuca biyogelinta Jigjiga wejigiisa koowaad. Kadib markii kulankani lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ahmiyadda guud ee kulankan xafiiska biyaha iyo hogaaminta sare ee maamulka magaalada Jigjiga faahfaahin dheeraada naga siiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cabdi.
Shalay saacaddu markay ahayd subaxii 8-dii subaxnimo waxaan bilownay kormeer ballaaran oo si wada jir aan u qabanaynay annaga iyo wakaaladda maamulka magaalada Jigjiga ee biyaha. Waxaan hogaaminayey wasiirka biyaha heer deegaan, Mudane Xasan Maxamed. Runtii waxaan soo marnay meelo fara badan, waxaan soo daraasadaynay isla mar ahaantaan aan u kurgalaynay soorsiyada magaalada ay ka cabto. Saad ka warheysaan, magaalada waxay ka cabtaa afar source. Mid ka mida waxaa weeye ceelashan ku yaala Waaji ee toddobada ah, afar ceel oo ku yaala meesha la yidhaahdo Feedhacad, booyadaha magaalada ayagana qaybtooda qaata iyo ceelasha magaalada gudaheeda ku yaalo. Marka problemyo fara badan oon soo aragnay oo keenay in magaalada biyo cabkeedii hoos u dhaco yaan soo daraasadaynay, waan soo baarnay. Kadibna waxaan isugu nimid shir. Shirkaas waxaan ku qiimeynay problemka aan soo aragnay. Waxaan isla garanay in wax laga bedelo geed socodka hadda ay ku socoto wakaaladda ee qaabka biyaha magaalada loo waraabinayo. Sidaa daraaddeed Guddi baa la qabtay isku dhaf ah oo ka kooban xafiiska biyaha heer deegaan, wakaaladda biyaha ka kooban baa la qabtay. Waxaan isla garanay in lasoo diyaariyo prestation dhammaystiran oo ka turjumaya baahida magaalada, ismar ahaantaana lagaga jawaabayo arrimaha degdega ah ee soo socda. Waxaan ka warhaynaa abaar baa hadda bilaaban rabta, deegaanka intiisa kale way ka bilaabatay, Jijigaa ugu dambeysay. Hadda xilliyadii abaarta yaa la galay, in diyaargarow adag laga sameeyo sidii magaalada biyaheeda wax looga bedeli lahaa.
Haddaba waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta xafiiska biyaha deegaanka Soomaalidu ay maalmahanba kormeer iyo dabagal ku sameynayeen mashaariicda biyogelinta ee magaala madaxda deegaanka Soomaalida, sida xal looga keeno biyaraanta magaalada Jigjiga.
Xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulada gobolada oo yeeshay kulan looga hadlayay u diyaargarowga imtixaanka fasalka 12aad. Faallada warkan iyo wariyaheena Farax Bade.
Xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa kulankan uu la yeeshay maamulada gobolada kula wadaagay warbixinta natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee sanadihii ugu dambeeyey, gobol walba tirada baastay iyo tirada dhacday. Xafiiska ayaana faray hogaaminta gobolada inay u diyaargaroobaan imtixaanka, sidoo kalena faahfaahin ka siiyey waajibaadyada u gaarka ah gobolada iyo degmooyinka ee ku aadan imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad oo loo fadhiisanayo 29-ka bisha labaad sanadka 2014 tiris taariikheedka Itoobiya. Wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa maamulada gobolada ku booriyey in ahmiyad gaar ah ay siiyaan waxbarashada, gaar ahaan dadka loo magacaabayo inay noqdaan kuwa wax ka bedeli kara tayada waxbarashada, in la bixiyo wacyigelin ardada lagu dhiirigelinayo inay aqoontooda aaminaan kana fogaadaan khayaanada qishta oo si gaar ah loola halgamay isbeddelkii kadib. Maamulada gobolada ee kulanka ka soo qayb galay ayaana soo dhoweeyey qorshaha xafiiska, iyaga oo sheegay inay fulinayaan kaalintooda wixii kaga aadan ee la xidhiidha horumarinta waxbarashada. Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad oo sanadkii labaad guud ahaan Itoobiya wakhtigii loogu talagalay dib uga dhacay sababo la xidhiidha cudurka COVID-19 ayaa deegaanka Soomaalida sanadkan waxaa u fadhiisanaya 20,211 arday, kuwaasoo ku kala galaya imtixaanka 128 goobood. Wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa markuu shirkani soo dhammaaday wuxuu fariin guud u diray oo la xidhiidha imtixaanka guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalida.
Waxaan maanta la kulannay guddoomiyaasha gobollada, 11-ka gobol guddoomiyaashooda. Waxaan ka wada hadlaynaa arrinta diyaargarowga imtixaanaadka fasalka 12aad oo dalka qabsoomi doona qiimti bisha qiimta 29-keeda. Saad la socotaan, imtixaanaadkan fasalka 12aad waa imtixaan lagu maamulo heer qaran, isla markaana deegaamada oo dhan iyo dalka oo dhanba uu hal maalin ka dhaco. Marka innaga deegaan ahaan sanadkan waxaa imtixaanka u fadhiisanaysaa arday gaadhaysa 20,211 arday, wuxuuna ka dhici doonaa ilaa 128 goobood oo imtixaankaas lagu qaadi doonaa. Diyaargarow ahaan waxaan sameynay guddiyada isku xidhka ama command postiga loo yaqaano heer deegaan. 11 gobol waa laga dhisay, degmooyinka oo dhan iyo iskuulaadka oo imtixaan ka dhacayo. Waxaa kaloo iyadana la wadaa wacyigelintii la xidhiidhay qaabka garanaysaa imtixaankan uu qabsoomi lahaa. Waxaa iyadana la tababaray dadkii ka qayb qaadan lahaa howlahan. Marka si guud ahaan waxaan doonayaa fariinta halkan aan dirayo, maadaama deegaanku uu yahay deegaan ballaadhan, in maamulada gobollada iyo degmooyinku ay si gooni iskaga xilsaaraan, yacnaa in imtixaanka uu gaaro goobihii loogu talagalay, si nabdoonna uu ku qabsoomo, isla markaana la ilaaliyo anshixii iyo nidaamkii imtixaanka loo qaadahayay, oo aysan dhicin in ma garanaysaa ay arday imtixaan qaadanaysay aysan fursaddaas ay waayaan, si nabadan inoogu qabsoomo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa natiijo wanaagsan. Marka la eego sanadkii hore, runtii deegaan ahaan aad baan u liidanay. Ardayda ma garanaysaa imtixaanka qaadatay in badan ma aysan helin dhibcihii jaamacadda lagu gelay. Sanadkan inkastoon filayo inuu jiray baraarug, laakiin laga yaabo dadaal badan inaan la gelinin, waxaan rajaynaa inuu ka fiicnaado. Xafiis ahaan waxaa noo qorshaysan dhanka tayada waxbarashada in wax badan laga bedelo, taa iyadoo sideeda tahay, laakiin arrinta imtixaanaadka waxaan ka codsanaya maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo bulshadaba in la dardargeliyo imtixaanaadkan inay si habboon deegaanka uga qabsoomaan, isla markaana la isku diyaariyo. Inta harsan naftirkeedana waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo bahwadaagta waxbarashadu inay culays ka saaraan in ardaydii la wacyigeliyo oo dadaal dheeraada sameeyaan, si ay markaas u keenaan natiijooyin wanaagsan oo suurto gelinaya inay jaamacad galaan. Maxaa yeelay ardaydaas hadda imtixaanka inoo gelaysa waa kuwa mustaqbalka noqon doona xirfadlayaasha geli doona jaamacadahaas lagu barto xirfadaha kala duwan, isla markaana dib ugu soo noqon doona deegaanka u adeegi doona. Marka jiilka noocaas oo kale ah inaynu ku fara adeegno, dhiirigelino, wacyigelino.
Isla markaana aan xaqiijino imtixaanaadka inay si habsami u qaateen. Iyagana waxaan ka rajeynaynaa inay insha Allahu tacaala si wanaagsan ay natiijo wanaagsan ay keenaan.
Hay-adda lacagaha yaryar ee Rays Microfinance laanteeda Jarati ayaa shaqo abuur u samaysay dad gaaraya 30 qof, sida uu inoogu soo waramayo wariyaheena Maxamed Eeqamaan.
Hay-adda lacagaha yaryar Rice Microfinance laanteeda Jarati ayaa shaqo abuur u sameysay dad gaaraya 30 qof oo ku dhashay degmada Jarati ee gobolka Afdheer. Shacabka magaalada Jarati ee shaqo abuurka u sameysay hay-adda lacagaha yaryar Rice Microfinance laanteeda Jarati ayaa bogaadiyey, kuwaasoo sheegay inaysan awal hore haysan wax shaqo abuura.
Maalgelin baa noola sameeyey, dukaamihii baa alaab noola dhigay, alaab baa noola maalgeliyey. Dadka qaarkii raashin baa la siiyey oo raashin sida ay ka ganacsadaan camal baa loo soo gaday oo lagu wareejiyey. Anaa bagaash iyo qalabka bajaajyada iyo mootooyinka lii soo gaday oo lagu maalgeli. Awal haa ganacsi yar baa ii joogay oo maharadan baa ii furneed. Marka waa liigu biiray oo maalgelinka baa liigu biiray. Maalgelinta markaan qalabkan bajaajka iyo mootooyinka iyo bagaashkan baa liigu soo biiray. Insha Allahu inay koror weyn kasoo kordhaan dareemaya. Hadda bil iyo waxaan joogaa, bil iyo 25 cashaan joogaa hadda la yidhaahda 2 sano kadib inay wax weyn ay isbedeshaan aad u rajaynaya.
Waxaan ka mid ahay anugu dadka ay maalgelinta u samaysay shirkadda Rice Microfinance. Bulshadana waxtar wanaagsan bay u leedahay. Waxaan rajaynaynaa inay sii wado waxtarkaas iyo maalgelinta bulshada ay u hayso, inay sii wado, ay sii ballaadhiso. Annagana waan soo dhaweyneynaa waxtarkeeda faraha badan iyo maalgashigaasaan soo dhaweyneynaa. Waanan runtii waa arrin ay dad badan oo maaragtay muxuu ahaa danyar ahaa ay kaga kaceen, maxaa la dhihi jiray, danyaridoodii. Waa shirkad nacfi badan usoo jiiday bulshadaan dhihi karaa, khaasatan degmadan Jarati anigu joogeen ku noolahaan ka warramaa.
Aniga hadda ka hor ganacsi maan ahayn, xaafadan iska joogay. Hadda markaan lacagta qaatana, alxamdulilah, ganacsi weyn baa noqday. Wajaalaan kasoo adeegtaa, Doolo baan kasoo adeegtaa, Mandheeraan kasoo adeegtaa. Alxamdulilah, si fiican baa ganacsiga naga 100%. Deyn bayna siisay, hadda lacagteyda dhowr boqol ee maraysaa. Alaab baan soo gashtay, alaabtina mataqaana hadda aad iyo aad bay igu socotaa, waan fiicanahay, maasha Allah. Lacagtina 100% hadda aad bay u badatay, sidii hore si u dhow midna ma aha, maasha Allah. Lacag baan dhiganaa, lacag baan kala baxnaa, waan kusoo adeeganaa, aad iyo aad 100%.
Halkan hadda aan joogno waa bakhaar hadda ani macnaha aan furtay, waxaana imaalgeliyey bangiga Rice Microfinance. Kolka hore wax ganacsi oo aan hayey ma lahayn. Marka bangiga Rice Microfinance ayaana maalgeliyey. Waxaan ku furanay raashinkan aad aragtaan, bariis, baasto, sokor, saliid, intuba way noo taallaa. Si wanaagsanna way noogu socotaa. Sidoo kale waktigiina loo qabtay iyo macnaha qaabkii bangiga la rabay inaan ugu xareyno lacagtii deyntayd way noo bilaabatay. Si fiican baanu shacabka ugu adeegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdifataax Xasan Maxamed waa maareeyaha hay-adda lacagaha yaryar Rice Microfinance laanteeda Jarati.
Rice Microfinance waa shirkad aada u ballaadhan oo deegaanka xarumo badan ku leh, meelo badanna ka jirta, iyadoo leh dhowr iyo 30 xarumood oo inta badan badidooda ay online yihiin, iyadoo dadkana u fidisa adeeg maaliyadeed oo nooc kasta leh, kaydsi leh, diris leh iyo lacag dhigashaba leh. Rice waxay kusoo kordhisay deegaanka shaqo abuur dhalinyaro badan. Rice waxay maalgelisay bulshada deegaanka iyadoo ku maalgelinaysa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka, maalgelintaasoo ah muraabaxa islaamiya. Hadda tusaale ahaan degmadan aan joogno Jarati waxaa aada ma garanaysaa loo uga dhaqaaqay hawsha maalgelinta, iyadoo bankiga ay bulshada si weyn u isticmaalaan. Maalgelintaasi hadda tiradadoo ma garanaysaa xoogay ah ayaa la maalgeliyey magaalada joogta oo nooc walba leh, bajaajo loo gaday, raashin loo gaday, qaar shaqo abuur loo sameeyey, meherado loo sameeyey. Aadna bulshada ma garanaysaa iyadana ka war haysa faa'iidada usoo kordhisay. Waa wax ma garanaysaa muuqdo la taaban karo.
Tababar kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ayaa loo qabtay hogaaminta hoose ee degmada Qabri Dahar, sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyaheena Lumaan Cadde Axmed.
Tababar kor loogu qaadayey garaadkooda aqooneed ayaa loo soo gabagabeeyey hogaaminta hoose ee tuulooyinka degmada Qabridahar. Tababarkani oo loo qabtay hogaaminta hoose ee degmada Qabridahar oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxa ay xubnahani ay ku baranayeen cashiro la xidhiidha nidaamka hogaaminta iyo maamulka suuban iyo sidii loo sii dardargelin lahaa adeegyada horumarineed ee bulshada la gaadhsiinayo. Mudane Shaafici Cali Goohe, guddoomiye ku-xigeenka degmada Qabridahar, iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Qabridahar, mudane Cabdiqafaar Macalin Shaafi, ayaa gunaanadkii tababarkani ku booriyey tababar qaatayaashii inay noqdaan Kuwa cashirada ay halkani ay ka barteen gaadhsiiya goobihii ay markaasi ay ka kala yimaadeen.
Maanta waxaa noo soo xidhmaya tababarkii hogaaminta tuulooyinka degmadeena Qabdaar, tababarkaasoo ku saabsanaad sidii garaadka maamuleed ee qabaleeyada kor loogu qaadi lahaa. Waxaad aada iyo aada ugu mahadsantihiin sidii aada ugu dulqaadateen ee xushmadda lahayd ee dulqaadka lahayd ee idinkoo meelo fogfog ka yimaaday aad tababarkan u qaadateen. Waxaan awaamiir annagana idin faraynaa dee ciddii maaragtay maamuladii idinka idinka hooseeyey iyo dadkii aada xogteen aad u tegayseen sida aad ugu sii dhaadhicin lahaydeen sanad cusub in la galay, adeeg bixinteedii sidii loosii dardargelin lahaa adeegii shacabka loo hayay dhammaantood.
Waxaan kula dardaarmaynaa, maadaama muddo tababar aad soo qaadanaysaan, inaad tababarkaa wixii aad ka fahanteen aad sii dhaadhicisaan. Tababarkana kusoo aaday xilli wanaagsan oo doorashadii lagu guuleystay oo doorashada dhacday oo sanad cusubna la galay, in shaqooyinka awal baad hayseen aad sii dardargelisaan, xidhiirka hogaamineed, nidaamka hogaamineed, maamulka suuban, waxyaabihii halkan aad ka barateen oo dhan inaad sii dardargelisaan oo halka aad ka sii wadaan shaqooyinka ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan filaynaa inaad ka miro dhalin doontaan oo saa u qaadan doontaan hawsha, aad hirgelin doontaan. Waad mahadsantihin.
Dhankooda qaar ka mid ah xubnihii tababarkani qaadanayay ayaa sheegay inay tababarkani ay ka faa'iideen cashiro muhiim ah oo waxtar u leh ayaga iyo bulshadii ay markaasi ay ka yimaadeen.
Runtii tababarkan saddexda beri noo socday een ku qaadanay degmada Qabridahar, annagoo ahaa qabaleeyadii degmada Qabridahar, waa tababar aada u qiimo badan oon soo dhaweynayno aan u baahnayna. Runtii bulshadii aan ka nimid ee kala gedisnayd, tababarkan waxyaabahaan ka faa'iidnay ee maxaan ku dhahay meeldhalka ah waan kula noqonaynaa, waana u sheegaynaa bulshadii, waana ku wacyigelinaa. Insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa mid anfaca bulshada iyo annaka, maxaan ku dhahay, guddoomiye qabaleeyada ah. Runtii marka waxa weeyaan waa tababar aada u qiimo badan, kaasoo say bulshada ay og tahayba, maxaan ku dhahay, hadda ka hor aynu soo gallay muddo dheer, ilaa 8 bilood meelaha 9 bilood loolan, maxaan ku dhahay, kusoo jiray doorasho aan kusoo jiray. Runtii maxaan ku dhahay isbeddelka inaan helana waa mid aan filaynay weeyaan, in naloo yeedho annagoo ka kooban degmada Qabridahar qabaleeyadeeda, in tababar naloogu yeedho oo nalooga waayo warramo, maxaan ku dhahay, doorashadii iyo nidaamkii iyo hadda xilligan cusub aan u guurayna, maxaan ku dhahay, maamulka suuban iyo bulshadii oo wax laga bedelayo, loona bedelayo nidaamka wanaagsan xagga wax soo saarka, xagga maamulka suuban, xagga yacni maarata isbeddelka guud ee ka dhacay dalka. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, wax badan baana ka faa'iidnay, waanan ka meel dhalinay annaguna inaan bulshadii ku dhaadhicino oon u akhrino oon u sheegno.
Isku furkiiyo isku xidhkii bulshada, maadaama maamulku ahaa in wacyigelin sanad walba naloo qabto, mid horey u jirtay bay ahayd, sanadkana haddana lagu soo hagaajiyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, wax aadna waxbaan oga fahnay oo waxbaan ka baranay, waxbaan ka aragnay. Horeyna waxbaan oga baranay, tanna waxbaan ka baranay. Marka ka taariikh ahaan iyo ka xilli ahaan aad iyo aad bu waqti u fiican baa nalagu soo hagaajiyey. Waxaa weeyaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Lumaan Cabdi Axmed, SRTV, Qabri Dahar.
Guud ahaan daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka SRTV hoy si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.